Markaan cirka iyo dhulkaba rasaas culus kala dhacnaye, siday cadadu ahayd.
Intay calfihii qubeen ka carareen meydadkee, laha carab soo lugo'ay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa muuqaalka sida idinkaga muuqata, saaxiibayaal, waa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo u daatay godad ay ku dhuumaaleysanayeen laguna qariyey xaasaskii argixisada Daacish iyo weliba caruurtooda oo iswata. Godadka ay ciidamadan ay gelayaan waxaa ku sugnaa oo ku jiray laguna qariyey caruur yaryar oo argixisada Daacish ay dhashay iyo haweenkoodii. Dhanka kale, howlgalladii u dambeeyey ee maalmihii tan iyo shalay ilaa maalintii kale ee kasii dambeysay, howlgalladii dhacay ay ciidamadu ay sameeyeen aynu eegi doonaa, xilli Puntland ay haatan kasii faradhaqanayso howlgalka Calmiskaad, maadaama ay soo gebagabaysay ayna ka adkaatay argixisada Daacish, intii yareyd ee Daacishta ahaa ee firxadka ahaana ay ku dhumaaleysanayaan buuraha Calmiskaad oo Cali Madowna godadkii ay qoteena loogu markaasi daba tegayo, ciidamaduna ay markaasi ku daba joogaan in ay markaasi soo qabtaan, gacantana ay kusoo dhigaan. Waa ciidamada difaaca dowladda Puntland. Howlgalladii u dambeeyey aynu eegi doonaa ee guulihii ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen howlgalladaasi u dambeeyey ciidamadu ay qabteen, ay markaasi kusoo qabteen argixisada Daacish aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Weliba godadkan aad arki kartaan, indhihiina ayaa idin macalin ahe, godadkan waxaa laga soo qabtay xaasaska weliba caruurtii argixisada Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana soo bandhigay. Ciidamadu waxay leeyihiin goobo gaar ah, warbaahin gaar ah sida Telegramka oo ay kusoo gudbiyaan wax allaale wixii ay Calmiskaad kala soo kulmaan, wax allaale wixii inta ay howlgalku ay ku jiraan ay la soo kulmaan ay kusoo gudbiyaan ay leeyihiin. Telegramkaba ha ugu horeeye. Waynu eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya. Waa habeenimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 1da bisha November, bishii 11aad ayaa bilaabatay. Sanadku waa gebagebo, Rabbi hanugu gaarsiiyo sanadka kale anagoo markaasi caafimaad iyo weliba bashbash. Waxaan rajaynayaa in muuqaalka aad sii sheegareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Saaxiibayaal, aad iyo aad aad umahadsantiin. Aynu ku bilownay muuqaalkan aad arki kartaan ee halkan idinkaga muuqda. Ciidamadu waxay ku soo bandhigeen caruurtii argixisada Daacish oo ay qabteen, gacantana ay ku dhigeen. Ciidamadaasi qabtay godkan waxaa lagu qariyey ayaa lagu leeyahay xaasaskii iyo weliba caruurtii. Maalin dhexdaasa waxaan halkaa idinkula wadaagay muuqaal kaamirada daroonta ee ciidamada difaaca dowladda Puntland dusha sare ay ka duubtay, kaasi oo muujinayay xaasaskii weliba caruurtii argixisada Daacish oo lugeynaya oo goobahaasi dhan ka baxsanaya, maadaama nimankoodii ay baxsadeen. Nimankoodii maadaama ay baxsadeen, iyagana fadhi uma yaalo, halkaasay kasii baxsadeen iyagana. Iyaga oo cararaya ayaa la arkayay. Oo saaxib yaal, waa muuqaalkaas aan halka idinkula wadaagay ee aada wada daawateen. Marka howlgalladaasi oo dhan ciidamada difaaca dowladda Puntland waa kuwo ay ku guuleysteen, oo runtii waxay noqdeen howlgal ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku guuleysteen, guulo aad iyo aad u waaweynna ay ka keeneen. Kolba haddii la ugaarsanayo firxadkii argixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaya Calmiskaad, xaasaskoodii weliba caruurtoodii ay ku dhuumaaledsiinayeen godadka hoostooda, dhagxaanta hoostooda, kolba haddii la qabtay, maxaa kale oo meesha yaala oo aan guul ka ahayn? Ciidamadaas runtii guulo aad u waaweyn oo caaqibo leh oo la tilmaami karo ay gaareen oo ay ka gaareen argixisada Daacish. Maalin walbana sidan weliba si kale oo ka fiican ay sameeyaan. Waa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ay ugu daataan godadka argixisada Daacish, godadkay ugu daataan oo ay markaasi kala soo baxaan argixisada Daacish. Kolba haddii carruurtooda iyo xaasaskooda la dabagalayna oo lasoo qabanayna, guul way dhowdahay, oo runtii waab laga guulaystay. Inta yar ee firxadka argixisada Daacish ee ku hartay ee godadka ee Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland uu sheegay oo keliya ayaa harsan, kuwaasina waa lasoo qabanayaa, gacanta dowladda ayaa markaasi lagu dhigayaa biidn illah.
Waayahay, haddaba dhanka kale howlgallo joogta oo isdaba socda oo maalinlaha ayaa ka socda Calmiskaat iyo Calmadow oo ay sameynayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaasi oo xitaa warbaahinta aanan la soo wadaagaynin maadaama ay yihiin howlgallo iska caadiya oo ay markaasi sameynayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Howlgalladii caadiga ahaa ee deyliga ahaa ee ay sameyn jireen ciidamada difaaca dowladda Puntland weli ciidamada way sameynayaan oo weli meeshoodii ay kasii soconayaan howlgalladaasi. Howlgalladaasi runtii waxaa lagu ammaanay ciidamada difaaca dowladda Puntland sida hufan ee ay u sameynayaan howlgalladaasi. Waxaa lagu ammaanay runtii howlgalladaasi hagar la-aanta ah, qaabka ay u sameynayaan, juhdiga ay bixinayaan ee ay ku bixinayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen argixisada Daacish. Waa lagu ammaanay howlgalladaasi oo dhan. Bal muuqaaladan ila daawada saaxiibayaal, oo runtii waa mas-uuliyiin ka hadlaya dagaalka lagula jiro argixisada Daacish ee Calmiskaad ka socda. Siciid Cabdullaahi Deni xitaa waa uu ka hadlay. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, ka gadalan isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee faalada aad nagula wadaagi kartaan. Guul iyo gobonimo ila arka.
Mararka qaarkood madaxweynuhu xisbiyadana waa ka sharqameeyey markii lee yeeraya in laygu yeero xataa guddoomiyaha xisbiga Horseed. Marka taasuna kulleyba de waxay ii saamixi lahayd xafladda inaan magaca xisbiyada iyo aan kaga qayb galo. Waxaa mudnaan ii ah iyo sharaf in maaragtay aan xukuumadda ka tirsanahay, anoo haddana xisbiyada ka mida Puntland, madaxweynaha iyo xukuumaddiisana sharaf u ah in xisbiyada kala duwan ay ku jiraan dowladda oo ay qayb ka yihiin. Sida la sheegay oo madaxweynuhu halka sharqamiyana, waxaan rajeynayaa xisbiyada kale oo saaxiibaday ah inay saaxada siyaasaddana soo galaan kana shaqeeyaan arrimaha hortabinta u leh Puntland nabad ah oo horumartay, amnigeedana sugatay. Waxaan rabaa arrintaas inaan aada ugu booriyo. Waxaan ka xisbi ahaan, anoo ku hadlaya magaca xisbiga Horseed iyo guddoomiyaheedaba, aan bogaadin u dirayaa guushii laga gaaray Calmiskaad oo madaxweynuhu uu hogaaminayay, madaxweynuhuna uu maaragtay arrintaas bilad sharaf leh ku qaatay. Runtii waxay ahayd wax maaragtay lagu faano. Xisbiyaduna waa muhiim mararka qaarkood inay iyo mar walbaba wixii waddanka u fiican inay bogaadiyaan. Xisbiga Horseed sida ka mid ah shuruucdiisa, waxaa anagu mar walba u taagannahay midnimada Puntland iyo ilaalinta midnimadeeda iyo xuduudaheeda dhulka. Waxaana aada u saboort garaynaynaa ciidamada buuraha Calmiskaad saaran iyo inay maaragtay ilaaliyaan amniga bannaanka iyo amniga gudahaba.
Waxaan uga mahad celinayaa shacabka Puntland meel kastay joogaan, sidoo kale shacabka gobolka Nugaal iyo magaalada Garoowe dowrka ay ku lahaayeen. Runtii dowrkaas uu shacabka lahaa ayaa ugu muhiimsanaa shaqadaa la qabtay, maxaa yeelay laba arrimood oo muhiim u ahaa howlgalkaas ee runtii aadka u adkaa oo taariikhdu markeeda ee si gaara loo xusi doono. Waxaa saldhig u ahaa wuxuu ahaa taakulada dhallinyarada dagaalamaysa ee u baahnaayeen oo mood iyo noolka isugu jiray oo bulshadeedu ay la garab taagnaayeen, iyo wacyigelinta iyo dhiirigelinta ay helayeen dadkii shaqadaa ku jira oo shaqo aada u adag ah. Runtii muddo sanad ka badan, sanad ku dhow, dad baa maalintii ay ka dhaqaaqeen Carmo dib u soo noqon, ehelkooda arag, reerahooda arag. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay ku sii siqayeen meel ay adag tahay in la gaaro. Ciidamada ugu badan oo hadda howlgalka ugu dambeeya oo safaynta ah wada meesha ay joogaan in la quudiyo waxay ku xiran tahay in cirka wax looga daadiyo ama awr u geyso, xataa meel baabuurta geli karta maaha. Runtii caqabad aada u adag oo degaanka dabeecaddiisa ah oo buuraley ah oo dhulka haddana ugu khayraadka badan oo biyaha leh waa meel aan baabuurtu geli karin, oo meelaha qaybtood awrtu geli karin, meelaha dameeraha keliya galaan, meelaha awrtaa gasha, meelaha qaybtoodna cirka in wax laga siiyo ma ahane ma lama gaaro. Iyadoo sidaas tahay ayaysan kahan oo aysan dhibsan oo ay arkeen waajibkaas ay ummadda u hayaan inay ka gungaaraan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawaca u boogadhayo, inta waajibkooda gudanaysan Ilaahay uu fududeeyo. Waxaad ogtihiin 91-kii dalkan Dowladdii rasmiga ahayd markay ka dhacday, saldhigga booliiska ee magaalada Garowe askartii iyo ciidankii joogay kama tegina, shaqadii bay wadeen ilaa ay Puntland uga imaanaysay. 30-kaas sano booliisku shaqadiisii ma gabin, bulshadu ugu adeegayay. 30-kaas sano waxay soo mareen duruufo adag oo kala duwan. Waxay ku soo shaqeeyeen tabaruc, waxay ku soo shaqeeyeen dowlado amaamud ah, waxay ku soo shaqeeyeen dowlado taag yar oo aanan baahiyaha shaqada u baahan yihiin iyo kuwa iyagu u baahan yihiin aan dabooli karin. Waxay ku jiraan kobac joogto ah. Waxay ka dhasheen bulshada, waxay qeyb kala yihiin bulshadu hadda meeshay marayso. Dhibaatada bulshada haysa keligood ma daaweyn karaan haddaan la isqabsan. Arrintaas dowladdu mudday qorshayaalka waday sidii xal loogu heli lahaa. Runtii qorshahaas wuxuu ku soo gabagaboobay in qaabka booliiska na u shaqeeyo oo runtii ka soo doogay qaabkii dowladdii markaa jirtay oo casrigaasi qarnigaas 20aad ahaa oo qarniga 21aad oo 2000 markii lasoo dhaafay bilowday, adduunkii la yaqaanay uu isbedelay. Runtii iyaga nafsirkooda waxay u baahan yihiin in dib loo milicsado. War dadka aad maamulaysaan, ma intii odayaashii booliiska ka soo hartay aad ka dhaxasheen oo aynii sheegeenba, ma intii uu Nuursalaad ka tegayba, ma intii odayaashii la mid ahaa ay joogeen ay ciidamadu u akhriyeenba, mise wax kalaa soo baxay? Dabcan casrigii waa isbedelay, adduunka waa isku furmay. Waxaa soo baxay dal aan dunida ka xirnayn.